Soo dhawaada asxaabta aynu halkan ku walaaloonayow. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka iyo dhanka Cumaan. Qisadaasi oo ka hadlayso qiso dil. Dilkan oo sabab u yahay kaliya fariimo isdhaafsi oo ka dhacay dhanka iyo Snapchat-ka. Sheekada qisadan waxay dhex martay laba qof oo kala ah, mid gabar ay tahay midna wiil yahay. Gabadhu waxaa lagu magacaabaa Widaad, halka wiilka lagu magacaabo Samiir. Qisadan waxay dhacday sanadu markay ahayd 2021kii. Bal sheekadeena aynu bilaawno. Samiir oo wiil daayar ah, kaa oo ka shaqeeya mid ka mid ah mashruucyada ka shaqeeya dhanka iyo dalka Cumaan. Waana wiil aad iyo aad u dadaal badan, iyadoo intaa usii dheer tahay afgaabnida, aqoonta iyo akhlaaqda uu leeyahay wiilkani lagu magacaabo Samiir. Laakiinse shay walba waa ay isbedelaan daawade. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Samiir wiilkii la oranayay iska fadhiyo oo ka yimaaday shaqadiisii, dhex joogo qolkiisa, iskaga sandeexsanaya qaybta sariirta, weliba xilli ay tahay xilli habeen ah, uu doonaya inuu seexdo, ayaa waxaa hal mar teleefankiisii ku soo dhacay gambaleel ama dhicitaan ah in la soo wacay asiga. Waa uu ka labalabeeyey inuu qabto. Wuxuu is yidhi maadaama aaday wax shaqo ah ku oolin, yay tahay cidda saacadan ku soo wacanayso. Waa uu ka raadsaday isagoo dhibsanayo ayuu hal mar gacantii taleefanka u taagay. Balse markuu soo qabtay oo taleefankii qabtay, waxaaba la hadashay cod gabar ah oo aad moodaysid in xuracaynta jannada laga soo bixiyey oo ku dhahday Maxamed baa. Kadib Samiir inta uu yaabay ayuu ku yidhi maya, waxaa la yidhahaa Samiir. Kadib gabadhii ayaa ku tidhi maya, waan soo qaldamay, iga raali noqo. Kadib qofkii soo wacay Maxamed uu ahayd gabar, waa ay ku damisay taleefanka. Kadib isaga dhan wuxuu noqday qof si kale ah, maadaama ay tahay markiisii ugu horreysay uu la hadlo qof dumar ah, haddana ay tahay codkeeda cod uu la yaabay, isagoo shaki iyo shaydaan ku abuurmay, oo waxay maskaxdiisii bilowday in codkeedii yaraa uu hal mar maqlay ay maskaxdiisa kusoo noqnoqoto, isagoo sii dabaraacaya codkeeda, welina uu yahay maskaxdiisa mid aad iyo aad ay u yaaban tahay. Isagoo maskaxdiisa waalan ay weydiinaysa su'aalo ah, sidee qofkan kuu soo wactay codkan saa u macaan leh, sidee kuu dhaafi kartaa codkan, iyo su'aalo qaab daran oo asiga maskaxdiisa ka dhex guuxaysay. Kadib maskaxdiisa ayaa u sheegtay inuu ku celiyo qoftii iyada ahayd oo u waco, balse uu mar kale u maqlo codkeedii haddana. Kadib taleefankii oo lambarkii ku celiyey oo waa wacay, kama aysan qaban markiisii koowaad, waa uu labeeyey, waa uu saddexeeyey, markii afraad, markii shanaad, ilaa ay markii lixaad ay ka qabatay oo ku dhahday war wax yahow waalan, aniga waa kugu soo qaldamay. Markaasay waxa uu Samiir bilaabay inuu dhaho gabar yahay i dhegeyso, anigu waxay tahay markii igu horreysay aan qof dumar ah la hadlo, waxaan doonayaa inaan kula sheekaysto iyo arrimo kale. Xoogaa su'aalaha ayaa isdhex maray ilaa sheekadu qusul qusul ay isku beddeshay. Sheekadu ayaa meesha ka bilaabatay haddana daawade, oo waxa uu bilaabay haddana inuu ammaano codkeedii, isagoo qurux iyo waxyaalo kale ku sheegayo si uu iyada u soo jiito ama hadallo dabacsan uu dhaho si ay labadu u wada sheekaystaan. Sheekada ayaa meesha kasii socotay daawade, oo wali waa isfahmeen labadoodii. Ogowse daawade, midkood oo ka mid ahna ma garanayo sheekadan halka ay ku dhammaan doonto. Kadib mid kasta oo ka mid ah waxa ay iska qaateen Snapkoodii, yacni Snapchat-koodii, si ay halkaa iskala wada xiriiraan, maadaama WhatsApp-ka uu ku adag yahay ayaga. Samiir waxa uu noqday mid aysan ka bixinin qalbigiisii gabadhii Widaad ahayd. Halkii ayaa sheekada kasii socotay, ayagoo fariimo iyo wada sheekaysi ka dhex maraya dhanka iyo Snapka. Isagoo maalin wada sheekaysanaya asiga Widaad, ayuu waxa uu ku dhahay maalin maalmaha ka mid ah anigu weligii maan la sheekaysan qof sidaan oo kale ah, damiirkayganu sidaan ma uusan noqon, oo xataa maanay dareemin farxaddan faraha badan. Wuxuu dhahay maalinkii ugu horreysay shil ah ama qalad ayaan ku wada kulannay dhanka iyo WhatsApp-ka ama taleefanka, haddana waxaynu ku wada sheekaysanaynaa si farxadda iyo reereyna ku jirto dhanka iyo Snapka. Kadib waxa uu bilaabay inuu wiilkii Samiir ah usoo bandhigto gabadhii Widaad ahayd inuu guursado, si weliba ay ku jirto sunnadii rasuulka oo weliba si sax ah. Kadib intay Widaad gabadhii la oranayay ku qosashay, wuxuu ku dhahday maxaa kaa qaldan wax yahow, ani adiga si qalad ayaan hal mar isku wada kulannay dhanka WhatsApp-ka, ismaana naqaano, weligeena ismaan arag, maxay tahay waxaad ka sheekeynaysid, ayay ku tiri gabadhii Widaad ahayd. Kadib waxay u raacisay in asigu yahay qof wanaagsan, ayna tahay qof uu yahay asigana qof la guursan karo, haddana aysan ahayn sidaan si sax ah aysan is arag labadooda, horeyna aysan isku aqoonin weligood. Iyadoo u soo raacisay waxaa tahay qof la aamini karo, haddana laakiin waxaa mustaxiil ah inaan ani adiga isguursano maadaama aanay weligeenba is arag, waxaana waajib ah inaan si wanaagsan isku barano. Haddaba anigu ma ahi gabar u dhashay dalka Cumaan, waxaan u dhashay dalka iyo dhanka Yemen. Cismaanna si shaqaalanimo ah ayaan u joogaa, balse waxaan rajaynayaa mar mararka ka mid ah inaan fasax yar ku tago dhanka iyo dalka Yemen. Marka waxaan la fadhiisan doonaa ehelkayga iyo qoyskayga, sidaan waan kugula soo xiriirin doonaa si ay hawsheena u dhammeeyaan. Balse sidaas ayay waqtigu iyo maalmihii isku gurayeen. Balse maalin maalmaha ka mid ah Samiir ayaa waxa uu weydiistay gabadhii Wadaad ahayd inay sawir iyada leeda usoo diro, wuxuuna ka ballan qaaday in sawirka markuu arko uu hore uu ka daleedi doono. Isagoo u sheegay maadaama markasta uu soo baxo oo codkeedana dhegeysto oo maalinba gabar uuna u sawirmato ama qaab uuna u sawirmato, waxa uu doonayaa inuu shakiga ka baxo oo hal maalin uuna u arko sawirkeeda. Balse way ka ogolaatay, iyadoo dhaarisay inuu daleedi doono, balse isagu waa uu ka ogolaaday inuu daleedi doono. Sawirka ayay usoo dirtay, kadibna wuu arkay. Isaga markuu arkay kadibna waa uu daleeday, wuxuuna tusay cadeyntii ahayd inuu asiga sawirka daleeday, isagoona u sheegay wax walba oo dhaco inuu guursan doono iyada.
Ugu dambeyn waxaa imaaday maalintii fasaxa ahayd ee ku bixi lahayd gabadhii Wadaad ahayd, iyadoo aadi lahayd dhanka iyo dalka Yemen. Gabadhii Wadaad ahayd ayaa soo wacday ninkii Samiir ahaa, iyadoo u sheegtay inay baxayso aadaysana dhanka iyo dalka Yemen. Kadib waxay u sheegtay inay wicitaanka badan uu ka yaray iyada, maadaama ay u tagayso qoyskeeda waqti dheerna ay la qaadanayso, ayna halkaa dhibaato ku tahay inay asiga fariimo badan usoo jawaabto ama isaga ay la hadasho, dhibna ay ku imaan karto, ayagana dhibaato ay u keeni karto. Waa uu ka ogolaaday Samiir, wuxuu ku dhahay iska qaado waqtigaaga, waana diyaar, marka adigoon isoo wacdid ayaan diyaar kuu noqon doonaa. Kadib way ay tagtay gabadhii Wadaad ahayd Yemen. Maalintii koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa iyo asbuuc ayaa kasoo wareegatay, welina ma aysan soo xiriirin Samiir, halka Samiirna uu ku dhow yahay inuu waasho. Kaliya waxa uu taleefon ka sugaya ah wicitaan ka yimid dhanka iyo dalka Yemen oo ay ku qoran tahay inay kasoo wacday Wadaad. Balse asbuuc kadib waxaa soo wacay taleefon ka oo ka yimid dhanka iyo dalka Yemen. Bas ninkii Samiir ahaa waa uu farxay, waxa uu isdhahay kaliya waa Wadaad waxa ku soo wacay, maadaama uusan cidna ka garanayn dhalka iyo dalka Yemen. Waa uu farxay, wuxuu isleeyahay taleefankan waxaa iskale Wadaad, maadaama lambarkaaga ay qoratay iyada ayaa kusoo wacday. Kadib markuu taleefanka qabtay, codkii oo maqlay maaha cod dumar, waa cod rag. Kadib qofkii ka soo wacay taleefanka ayaa ku yidhi, ma Samiir baa tahay adigu? Kadib Samiir ayaa dhahay haa, balse qofkii taleefanka ka soo wacay ayaa bilaabay inuu xanaaqsan yahay, caynayo Samiir oo la dagaalayo sida qof inuu dhibaato weyn u geystay oo kale. Kadib Samiir ayaa arrintii inuu isku dayay inuu dejiyo, kadibna ku dhahay war hooy isdeji, maxaa kaa qaldan? Kadib ninkii ayaa ku yidhi, walaashay dhibaato daraadda ay ugu jirtaa isbitaal, anigu waxaan ahay walaalka Wadaad. Isla markiiba Samiir waa uu naxay oo wuxuu ku dhahay maxaa ku dhacay, war maxaa ku dhacay? Kadibna qofkii ayaa ku dhahay ma waxaad isii weydiinaysaa waxa ku dhacay walaashay? Kadibna qofkii ayaabaa Samiir usii raaciyay digniin oo ku dhahay ogow wax yahow, kaliya Cumaan wax yar ayay jirtaa, waan imaan doonaa, adigana igama badbaadi doontid ogaaw. Markaas uu Samiir isku dhex yaacay oo dhahay war shaydaanka iska naar, war isdeji, aniga kaliya waxaan ka doonayaa walaashay inaan guursado oo keliya, maxay tahay waxa aad daldalaysid, dhibaatadan dhex taalana maxay tahay? Calaacal ayuu halka ka bilaabay Samiir. Kadib walaalka Wadaad ayaa ugu jawaabay, kaliya waxa ilaaligelinaya ayaa ah geeridaada, waxaana laazim ah oo aan ku tusin doonaa waqtiga ugu dhow inaad dhiman doontid. Kadibna Samiir ayaa taleefanka lagu damiyey. Kadibna Samiir ayaa taleefanka dhulka dhigay isagoo fikirayo yaaban waxa uu sameeyana garan la. Waxa uu noqday qof aamusan, kaliya fikiraya uun, isagoo guda galay inuu dib maskaxdiisa ugu laabto isweydiinayana maxaad ugu celcelisay wicitaanka, maxaad lix jeer u wacday, maxaa, isagoo su'aalo badan maskaxdiisa ka dhex guuxayso, maadaama gabadhu wicitaan badan uu ku celceliyey, isagoo dhah wicitaanka aad wicaysa darteeda ayaaba dhibaato u gashay gabadhii. Balse maalmo ayaa laga aamusnaa Samiir, laakiin waqtigii iyo jawiga Samiir isma bedelin, laakiin wax waliba waxay is bedeleen haddana mar kale oo wicitaan kale uga yimid dhanka iyo dalka Yemen. Wicitaankan uu ahaa isagana sidaan, isla lambarkii hore ayaa laga soo wacay, isagoo lagu dhahay maalintii aad gabadhan baratay nolosheenoo dhami waxaad ka dhigtay mid dab ah oo burburtay iyadoo idil. Ogowna gurigana maanta waxaa imaaday askarta booliska dalka Yemen iyagoo watay wiilaalkayga weynka ah, maadaama uu isaga u dilay walaashayda uu jir dhibaato u gaarsiiyey, oo sababteeduna ay tahay inuu arkay fariimo aad walaashayda la wadaagta adiga, iyadoo weliba uu gaarsiiyey dhaawacyo halis badan, weliba xilligan iyadoo ay tahay walaashayda mid geeri iyo nolol u dhexayso. Ogowna adiga Samiirow, haddii aad walaashayda ay noqon weyso mid ku soo laabata nolosheedii hore, welibana ay kuusii dheer tahay inaad bixin doontid shilin kasta ama lacag kasta oo ku baxda walaashayda. Ogowna haddii aad isku dayid inaad carartid, inaan ogahay meesha aad degan tahay, deegaanka iyo magaalada, weliba inaan ka ogahay dabaqa aad degan tahay, qaybta apartmentiga aad ka degan tahay. Samiir waa uu gariiray, waa uu naxay, waa uuna yaabay. Kadibna qofkii ayuu ku dhahay, bali dhegeyso, wax waliba uu ku baxay iisoo sheeg, aniga waxaan diyaar u lahay inaan lacag kasta oo baxda aan dhiibo aniga ee. Kaliya rasiidka ii soo dir, aniga ayaa diyaar u ah maalin walba lacagta ku baxdo inaan dhiibo, ayuu Samiir kusoo gabagabeeyey hadalkii. Sida ayaa lagu kala tagay Samiir iyo ninkii la hadlayay, laakiin saacadii bar kadib Samiir waxaa soo gaartay rasiid ay ku qoran tahay lacag. Lacagta ku qoranna ay tahay 1000 riyaal oo lacagta Cumaan ah, u dhigantana 10,000 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga Carabi ah. Kadib waxa uu weydiiyey qaabkuu lacagta kusoo gaarsiin lahaa. Kadib ninkii Wadaad la dhashay ayaa ku yidhi, si fudud ayaa nugu soo gaarsiin kartaa. Waxa uu ku dhahay qof ayaa imaan doono, qofkaas ayaan lambarkaas siin doonaa, kadib meel ayuu kuu sheegi doonaa, isaga ayaad u tagi doontaa oo lacagta ayaad farta ka saari doontaa. Samiir markaa waa uu shakiyey oo waxa uu u maleeyay sheekaduba inay tahay sheeko dabin ah oo asiga lagu dabayo. Kadib Samiir waxa uu u maleeyay in la dili doono asiga oo shaki weyn ayaa galay. Kadib ninkii ayuu ku celiyey oo waxa uu ku dhahay, ogow aniga lacagta meel ayaan dhigi doonaa, kadib locationkeeda ayaan idiin soo sawiri doonaa, waa idiin soo diri doonaa, sidaana lacagta ku qaata, ayuu ku yidhi Samiir. Kadib walaalkii Wadaad waa uu aamusay, kadibna wuxuu ugu soo celiyey jawaab ah, okay waa diyaar, kaliya lacagta meesha dhig, locationkana inoo soo dir. Kadib Samiir ayaa wacay walaalkii Wadaad, waxa uu sheegay in lacagta goobteedii uu geeyey, welibana sawirku uu u diray uu sheegay inay tahay meesha locationka. Kadib wiilkii la dhashay Wadaad ayaa u sheegay oo ku dhahay, ogow haddii aad isku dayay inaad wax yar oo khiyaano ah aniga aad nagu samaysid, in noloshaada oo idil ay burburtay, halkaanaan kuugu aasi doono ogow. Kadib Samiir ayaa ku dhahay okay, laakiin asigana khiyaano kale ayuu sameeyey oo lacagtii markuu meesha geeyey locationkeedana uu tusay dadkii, ayuu waxa uu u baneeyey inuu meesha kasoo dhaqaajiyey iska dhigay, laakiinse meel u dhow ayuu ku gambaday si uu bal u arko Cidda qaadaysa waxa ay tahay. Oo waqtigii uu lacagta meesha dhigay waxaa kasoo wareegatay ku dhawaad 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo. Kadib meesha waxaa kasoo muuqday nin feero weyn, jir leh oo dhirir badan. Kadibna wuxuu wataa taleefan, isagoo location ku raadinayo goobta lacagta taalo, isagoo ku aadinayaba taleefankiisa. Kadibna Samiir ayaa waxa uu gartay in ninkan uu yahay ninka lacagta qaadi doono. Kadib ninkii waxa uu guda galay feeraha weynaa inuu dadka iska fiifiiriyo si uu bal lacagta hal mar u qaado, maadaama locationkii uu hadda u helay. Balse arrinkii waxa uu fahmay Samiir ninkii la dhahay inay sheekadanu ay tahay sheeko dabin ah. Kadib ninkii feeraha weynaa lacagta ayuu gacanta ku dhigay. Waxa uu wacay walaalka Widaad. Waxa uu u sheegay inuu helay lacagtii, laakiinse uusan u jeedin wax nin ah kaa oo ag jooga wax lacagta ah. Kadib ninkii ayaa ku yidhi la dhashay Widaad, iskaga dhaqaaji goobta, aniga ayaa la hadli doona. Kadib kaliya 5 daqiiqo waxaa lala soo xiriiray Samiir oo waxa uu u sheegay wiilkii la dhashay Widaad inay lacagtii soo gaartay, uuna sugi doono rasiidyadii lacagaha kale soo bixi doono. Rasiidyada u imaanaya Samiir waa ay bateen, waa iskaga dib imaanayeen si lacagta looga qaadayay. Rasiidyadii lacagihii laga qaaday waxay gaareen 90,000 oo riyaal Sacuudiga ah. Sheekada sida ay markaan sidaa ugu socotay, balse maanta way ka duwan tahay. Lambar kale ayaa laga soo wacay oo waxaa lagu dhahay walaashayda Widaad waa ay geeriyootay. Waliba qofka xilligaas soo wacay waxa uu qof oynayo, waxa uuna ahaa qof aad u dhaaranayo. Wuxuu ku dhahay dhibaatadan oo dhan adiga ka dambeeyay, ogaawana waxaa noqon doontaa qof adigana dhinta. Ogaawana walaashayda waa ay dhimatay. Walaalkii weynaana waxa uu sugayaa dil toogashaha maadaama uu hadda xabsi ku jiro. Nolosheenoo idil adiga ayaa burburiyey, ayaanu u sii raacay qofkii. Kadib noloshii Samiir waa isku beddeshay madax xanuun, buuq iyo stress. Isagoo yaaban waxa uu sameeyey ayuu hal mar iska fadhiistay. Balse markan Samiir wuxuu go'aansaday inuu goobta iskaga wareego si xoogaa yaroo deganaana uu u dareemo. Inkastuu gurigii ka baxay oo guri kale uu haddana degay, laakiinse maalinkii maalinta ku xigtay waxaa soo wacay lambar kale oo u yimid dhanka dalka Yemen. Ogaawse daawade, maaha nambarkan soo wacay ninkii Samiir ahaa nambarkii uu hore uga soo wici jiray wiilkii wadaad ahaa, laakiin waa lambar ka duwan. Kadib waa uu yaabay, noloshaadii waa uu burburtay uu isdhahay Samiir. Kadib taleefankii ayuu qabtay, laakiin waa iska caadi hadda. Waxaa la yidhi, "Hello, salaamu calaykum, waa sidii xaaladaada? Adiga Samiir maa tahay?" Waxa uu ku dhahay haa. Waxa uu ku dhahay qof kula hadlayo waa hebel hebel oo jooga saldanada Cumaan ee dalka Yemen. Markaasuu Samiir qalbigii qac dhahay. Kadib wuxuu u sii raaciyay ninkii, waxaa lagugu soo eedeeyey tuhmo ah inaad gacan la leedahay dilka gabar lagu magacaabo Widaad. Maadaama aad tahay qof kasoo jeeda dalka Cumaan, anigoona ahnahay qof Cumaan u dhashay, aan joogo dalka Yemen safaaraddeeda, waxaan doonayaa inaan howshaadoo idil aan ka dhigo mid iska dhagdhaga oo aanay dhibaato badan kusoo gaarin. Kaliya waxaa lagaa doonayaa kaliya wax yar oo lagu maslaxayno dadka jooga safaaradda oo ah 6 riyaal oo lacagta Cumaan ah ama 60,000 oo riyaal oo noqonaysa u dhiganta dalka Sacuudi Carabiya. Oona halka waxaa kusoo gabagaboomi doono dhibaatada iyo sheekada lagugu haysto oo ah inaad dishay gabadhaas. Ooba sheekadoo idil wuxuu ku biyo shubanaysaa inay noqotay inuu qofka dilay uu yahay walaalkeeda. Kadib Samiir ayaa ku dhahay, war Ilaahay ka cabsada, ani sida aan lacag u bixinayo idil waan u siinaya reerkaas, waan daalay, anigu wax dambi aan lahayn, ayuu ku dhahay. Kaliya wax aan sameeyo ma garanay, ayuu u dhahay ninkii Samiir ahaa. Kadib ninkii ka socday dalka Cumaan ayaa ku yidhi ee jooga Yemen, ogaaw haddii aad sheekada sida aa ka dhigtid, ogow anigu waxaan si toos ula xiriiri doonaa saldanada Cumaan safiirka ay ku leedahay ee jooga magaalada Cumaan. Waxaan lagu keeni doonaa halkan oo ah Yemen. Maadaama uu shakiyay ninkii Samiir ahaa, daqiiqada un yar kadib waxaa loo soo diray feel dheer oo ay ku qoran tahay xogta ninka la soo hadlo idil, isaguu yahay iyo cidda uu shaqeeyo, waxaas oo dhan ku qoran tahay. Kadib markuu xaqiiqsaday Samiir, waxa uu ku dhahay, ogow diyaar waaye, waxaan soo iibsan doonaa ama iska iibin doonaa gaarigii aan lahaa si aan u helo 60,000 oo riyaal oo aan iskaga dhiibo waxaan lagu haysto. Balse Samiir ayaa weydiiyey, waa sidee sida aan kugu soo gaarsiin karo lacagta? Waxa uu ku dhahay, ha igu soo dirin dhanka iyo bangiyada, haddii kale waxaa la ogaan karaa xogaha iga oo idil maadaama aad bangi isticmaashay. Oo kadib waxaan kusoo diri doonaa qof, qofkaasaad lacagta u dhiibi doontaa si uu aniga igu soo gaarsiiyo. Kadib ninkii Samiir ahaa waa uu dhaqaajiyey, isagoo guda galay iibinta gaarigiisii si uu iskaga dhiibay lacagta. Kadibna lacagtii oo idil ayuu isku soo aruuriyey ay ahayd 60,000 oo riyaal, waxaana uu u dhiibay nin lagu magacaabo Saalex. Ogawana ninka loo dhiibay lacagta ee ah Saalex ma oga in meeshan ay lacag ku jirto. Ninkii Saalex ah waxa uu la tagay lacagtii isagoo geeyey meeshii looga baahnaa, inkastoo isagu uusan ogeyn. Haddana ninkii Samiir ahaa 2 bilood ayuu si waali ah ama wareer iyo jahwareer ku noolaa, isagoo laakiinse cidna aysan soo wicin, maadaama uu kaliya ka cabsanayo in lasoo waco isagoo la weydiin rabo lacag kale. Oo xitaa ninka Samiir ahaa awood waxa uu u yeelan waayey inuu fasax ka qaato magaalada uu joogo si uu u tago magaalada kale ee ehelkiisa ay joogaan. Balse maalmo kadib markuu sidaa ahaa waa la soo wacay. Yaad u malaynaysaa in la soo waco? Waxaa soo wacay nin asiga la dhashay walaalo ay yihiin. Kadibna waxa uu sheegay in asiga iyo qoyskiiba ay ugu xiiseen asiga, maadaama waqti dheer uu kasoo wareegatay uusan welina usoo laaban isagoo fasax soo qaatay. Waxauna u sheegay in hooyo weliba si zaa'id ah ugu xiistay. Balse maanta walaalkiisa uu doonayo inay meel ku wada fadhiistaan maqaaxi ah si ay u wada sheekaystaan, wax walba wixii ka dambeynaya ay ogaadaan. Balse Samiir ayaa ku dhahay, insha Allah galabta ayaan ku imaan doonaa, meel ayaan ku wada ballameen. Kadib galabkii markii la gaaray, Samiir waxa uu u imaaday walaalkii, halka ayaa hab la isku siiyey. Balse waa uu yaabay walaalka la dhashay Samiir. Wuxuu ku dhahay, maxay tahay sababtaa sidaan dhan iskugu beddeshay?
Wejigaaga murugo badan ayaa ka muuqato. Kadib Samiir ayaa walaalkii habad intuu hal mar siiyey oo isku dhajiyey, kadibna ooyin bilaabay. Kadib intuu uu fariisiyey oo sheekadii oo idil uga sheekeeyey Samiir, wiilkii waa uu yaabay. Kadibna waxa uu weydiiyey su'aal ah, bal mala xiriirtay safaaradda saldanada Cumaan ee ku leedahay magaalada Cumaan? Wuxuu yidhi maya. Kadib waxuu dhahay nabadii aan la xiriirnay. Samiir asigoo yaabanaya wada aadeen meeshii, balse markii la weydiiyey xogtiina la tusay ayaa la ogaaday in ninkan uu qoray inuu yahay nin fadhiya dalka Yemen una shaqeeyo safaaradda Cumaan ay tahay wax aan waxba ka jirinba. Kadib waa uu yaabay Samiir, waxa uu is yidhi sheekadan oo idil xagee ay tahay. Kadib safaaraddii ay u sheekay sheekadiisa meesha kasoo bilaabatay ilaa iyo hadda halka ay marayso. Kadib safaaraddii inta ay yaabtay ayaa la raadiyey ninkii Saalix ahaa. Saalix waa ninkii hadda u dambeeyey lacagta loo dhiibayey ee aanay ogeyn inay tahay wuxuu lacag. Kadib ninkii Saalix markii la keenay ayaa la weydiiyey waxa uu ka ogyahay sheekada. Saalix waxa uu dhahay, aniga waxba kama ogi, waxaa laygu dhahay waxaad iisoo qaadaa warqada muhiim ii ah oo halka iga yaalo, waxaana geeyey magaalo kale. Waxaa la yidhi lacag inay tahay maadan ogeyn miya? Ninkii Saalixa waxa uu yidhi maya, waxaan u malaynayaa inay tahay lacag. Kadib waa la yaabay. Waxaa haddana la weydiiyey ninkii ku weydiiyey waxaad ma taqaanaa meesha uu joogo? Wuxuu yidhi haa, waa nin aan aad iyo aad iskugu dhownahay, waa in aan saaxiibo hore nahay, waxa uu joogaa dalka Yemen, waana la xiriiri karaa. Kadib ninkii ayaa la aaday oo la weydiiyey lana soo qabtay. Sheekadii markii ninkii la ogaadayba waa nin jooga magaalada Cumaan, maba degana dalka Yemen, waxa uu yahay nin la shaqeeyo meesha uu ka shaqeeyo Samiir. Sheekada dhan waxay isku wada soo shubatay inaysan jirinba wax la yidhaahdo weydaad, wuxuu dhami ay yihiin nimanka la shaqeeyo ninkan Samiir ah goobta uu ka shaqeynayay ee mashruuca dalka Cumaan, ayna tahay sheeko ama dhagar loo dhigay isaga si lacagta uu haysto looga qaato, maadaama uu yahay nin iska dabeecad wanaagsan, iska maskiin ah, aan waxba kala ogeyn, sidaana lagu dhacay ayayna ahayd. Haddaba daawada, qisadan makaa yaabisay mise waxay noqotay qiso la yaab leh? Noogu soo sheeg qaybta commentiga, maxaadna ka leedahay? Haddaba daawade, like saar muuqaalka, subscribe na soo dheh, mahadsanidin, lana wadaag saaxiibadaada. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waa inaga oo idin leh sida iyo amaane Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.